Bismillaahi raxmaan raajicuun. Halkan annagoo ah wafdi sare oo ka socota xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka soo duulnay magaalada Muqdisho, waxaanu soo gaadhnay magaalada Beled Xaawo. Waxaanu u nimi inaanu la kulanno dhibanayaashii ku dhibaatooday weerarkii qaawanaa ee 25-kii bisha ka dhacay magaalada. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u tacsiideeyo qoysaskii, qaraabadii, ehelka iyo dhammaan dadka reer Beled Xaawo dhibaatada argagaxa badan ee ka soo gaadhay dagaalkii dhacay 25-ka bisha. Reer Cabdiweli iyo reeraha kale qaraabada ah ee walaalo inagala joogto, waxa ku dhacay maaha wax qof aan la joogin uu cabiri karo. Qofka la jooga ayuunbaa cabiri kara xaaladda. Gurigaanu tagnay, hoobiyuu ku dhacay xaafadda, carruurta. Yani waxaad sawirataa qof walowba gurigaagii ood ka soo baxday, aad ka maqan tahay, oo lagu yidhi shantaadii carruur ahayd iyo xaaskaagiiba ma noola, oo qofna kama noola, oo dibna u arki maysa. Yani qof walowba inantaadii yara, inankaagii yaraa positionkaa dhig. Xaaladaasaanu hadda joognaa. Waan la qaybsanaynaa murugada, waan la qaybsanaynaa xanuunka. Qoyska sagaalka qof ahaan qof ka noolayn, afar iyo bas hal qoys iyo qoyska shanta ah iyo qoyska kale saddexda, dhammaan waa qoysas Soomaaliyeed oo reer Beled Xaawo ah. Xanuun baana keenay, laakiin waa nagu sii laba jibaarmay xanuunkii hadda markaanu aragnay dhibanayaasha. Ilaahay ha u naxariisto dadkaa shuhaadada ah ee gacanta ka xaqdarana dishay. Qoysaskana Ilaahay samiriye naga siiyo, dhammaanteenna Ilaahay samiriye naga siiyo. Waxaan intaa u dhaafayaa, magaaladan waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay ciidan raba inay dad iyo maal baabi'iyaan. Waxaan u mahad celinayaa una hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida oo u jilib dhigay duulaankaas. Haddii aanay ciidanka qalabka sidaa u jilib dhigi lahayn oo difaaci lahayna, dhibaatadu intan waa ka badnaan lahayd. Maantana halkan maynaan joognay. Iyo shacabka reer Beled Xaawo oo iskaashaday ayaa magaaladan difaacay. Waa hambalyeynayaa, waana u mahad celinaya. Indhaha iyaga waxaanu ku soo aragnay, ay saxaafadduna makhraati ka tahay, saxaafadda nala socotaa oo ah saxaafaddii gudaha iyo tii caalamiga ahayd bay makhraati ka yihiin dhibaatadu inta ay leeg tahay iyo burburka. Dadkii lahaa jabhadi ma jirto, kaale ee Beled Xaawo aragteena. Dadkii lahaa Kenya dagaalka kuma jirto, kaale ee arka hoobiyaashiiyo madaafiicda. Dadkii lahaa dhib ma dhicinow, kaale ee arka walaalada halkan ooyayaanu la ooyeyna la murugaysanahay. Dadkii lalahaa waa siyaasadow, kaale ee Beled Xaawo. Dadkii lahaa guddi baanu nahay oo Beled Xaawo dhibaata kama jirtow, kaale ee magaalada arka iyo dhibaatada dhacday. Dadkii beri yeelayay Kenyow, kaale ee arka maanta xaaladdu sida ay tahay. Hadal badani maanta nooma eka. Waanu caadifadoonnay. Waxaa runtii waxaanu luminaynaa erayadii aanu islahayn dhaha. Marka insha Allah waynu guulaysanaynaa. Waynu ka guulaysanaynaa cid walba ayna soo weerarta. Waxaynu ka guulaysanaynaa cadowga dibadda iyo cadowga gudaha. Innagu waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa derisnimo, waxaan rabnaa walaalnimo, laakiin waa laynala fahmi lahay. Waxaan rabnaa magaalooyinkeena o dhan inay nabad ku noolaadaan, Jubbaland nabad noqoto, Gedo nabad noqoto, Beled Xaawo nabad noqoto. Laakiin marka lagula fahmi waayo, waxaa kuu furan waa inaad isdifaacdo. Positionkeenna ama mowqifkeenna hadda waa isdifaac. Sidaa taliyuu sheegay, sidaa guddoomiyuu sheegay, ma dhaafno xuduudda. Laakiin xuduudda waxaa nooga soo gudba ciidamo, waxaa nooga soo gudba madaafiic, waxaa nooga soo gudba askar, waxaa nooga soo gudba technical. Taasaanu adduunyada u sheegaynaa. Marka adduunyada sharci baa ka jira, qaynuunka caalamiga international lawgu ma ogola in xuduudaha laga gudbo.
Afrika way dhaaftay xilligii jabhadaha la isu samayn jiray. Waa wixii 80-aadkii iyo 70-aadkii iyo 90-aadkii burburiyey Afrika. Laba wadan oo derisa oo jabhada isku hubeeya waa wixii Afrika khayrkeed ka reebay. Wadamada ilbaxay extradition agreement bay leeyihiin oo qofka dambiilaha oo isu soo qabtaan si nabaddu u sugnaato. Waxaan rabnaa inaan ilbaxnimo gaadhno oo dambiilayaasha la isu soo qabto, la isu soo gudbiyo. Ma rabno in dambiilayaashu lasoo hubeeyo oo shidaal lasoo siiyo. Marse ugu dambayn waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay dhammaan la qaybsadaan murugada reer Beled Xaawo iyo qoysaskan maanta aanu halkan u fadhino ee dhibaataysan.